Caannimada waa ka siman yihiin oo waa caan, laakiin saamaynta ayaa la isku dhaafay.
Maxay ku kala duwan?
Waxay ku kala duwan yihiin, qofna saameyn uu leeyahay, caannimadiisa saameyn uu ku darsaday.
Qofna caan
oo waa qof, ma aragtay, meel kasta uu yimaado ka muuqanayo, hadalka uu yidhaahdo macno yeelanayo, loo baahanayo. Qofna caanu iska yahay, laakiin waa iska dansan yahay. Waan hubaa, hubaal weeye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada mid ka mid ah waraysiyadii aan qaaday, midka ugu xiisaha badan kan inuu noqon doonaa rajeynaya. Waraysigaas kusoo dhawaada. Waxaan idinka soo salaamayaa Minnesota. Waxaa ila fadhida walaashay, the one and only, qofta aan aada ugu faraxsanahay inaan caawa la joogo, Farta Xaaji Kaba Yare, Kabta Xaaji. Og salaam, abaayo.
Soo dhawo, Abu Macaan, waa kaa qaaday, waa salaaman tahay, waa kusoo dhaweyhaynaa, waa ku faraxsanaa aragtidaada.
Sidoo kale.
Maasha Allah, walaalka Sharmaarka, soo dhawow.
Waa dhowahay. 2014-ka malaynaa mar Muqdisho aadoo timid aan rabay inaad saan oo kaleed ku hor fadhiisto.
Ah, ma dhicin.
Markaasaa habeenka inta soo gashaa tiri, "Ma qanacsan tihiin? Ha, xaalka okay ma yahay? Ha, waa idin soo laabaa." Waana baxday.
Waana yaacay.
Caawa intaa kugu imaaday, maxaa soo saarta habeenkaas?
Sharmaarka, showga iigu horreeya waa 2014 ka Xamar aan imaanaya, soo ma?
Ha, kaasoo ahaa.
Marka inaan soo naqahayo dadkii aaminsanaya ku jirtay, soo ma?
City Palace waxaan dhex fadhiyey.
Waaba dhamaynayba City Palace oo ahaa.
Muddaan dhex fadhiyey, waxaa is dhahay, abaayo ma bixi doonto markay dhammaysato isqabta.
Showgooba dhameeyeyba markaan dhahayo. Okay ma tihiin?
Laakiin anaga waxaa Biyaa idin soo cabaa horta, okay ma tihiin?
Biyaa soo cabaa, waa idin soo naqahaya.
Ha, xaalka okay ma yahay? Ha, biyaa soo cabaa, waa soo laabaa.
Ana bullet proof banaanka ii taagan.
Bruufa banaan ku taagneed, waana soo baxday.
Waa yaacay, ha.
Ana ma harin, 13 saacadood diyaarad soo saarnaa, caawa ku hor fadhiyaa.
Aad iyo aad.
Caawa marka
Aad iyo aad.
Happy ma tihiin? Ha, waa soo laabanaa, ma jirto, saan isku hor fadhinayna.
Aad iyo aad, waa la saayaco.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo caawa heesahaaga iyo madabagaleen. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilligii koriinshahaaga, xaafadii aa kusoo kortay, asxaabtii aa xasuusatay. Fanaaniinta inta badan waxay aadaan tour ay sameeyaan wadamo badan. Adiga waxaa umalaynaa shanta qaarad adduunka waa tagtay, wax waa soo aragtay. Qaar baa fanaaniinta waa la dhacaa, adigana Kabta Xaaji hataa waa lagu yaqaanaa.
Sax.
Waxyaabahaas diiradda saari doonaa. Xaafadii suuqa caanaha waxaan maqlay wiilasha inaa garaaci jirta, arigaas ma jiraa?
Wallahi niyahow, wiilasha dee waxaan isku age ka nahay oo aan isla soo kornay, waa la isgaraacaya mar haddaad wiilo tahay ood wiilal ku dhex korto oo asxaabtaadu wiilal u badan yihiin, waa mar kasta lama wada faraxsanaanayo, lama qoslaayo, waa las jucinaa. Marka asxaab badan oo xaafadeenii maaragtay deganayd, weliba dee markaan fanaan noqday, iga raalli ahaada, qof walba markuu isoo waco iskay xusuusiyo inaan xusuusta ma ahe, dadka xataa magacyadoodii ii gooyey. Waxaas waxaa keenaya markuu qofku caan noqdo dadkaa kaa badahaya. Laakiin koriinshihii iyo xaafadeena suuqa caanaha dad la hilmaami kara ma aha. Qishkaas ay ku siiyeenna waa jiraa inaan wiilasha xoogaay aan dhinacooda isku badnayno.
Qishkaas waa liisoo siiyey.
Qaar badanaa xusuus ma aragt aan ku leeyahay noloshooda oo Aan soo jiciyey.
Banooni ma dheeli jirtay?
Wax walba oo wiil ciyaaro, wax walba oo wiil ciyaaro.
Okay, magaca marka Kaba Yara intuu ka yimid?
Waa awowgey.
Awow waay.
Ha, aabahay waa Maxamed, awowgeyna waa Cabdulla Kaba Yaray, weliba waa Cabdulla Kobyar markii la xaayoweyhayo. Waa Cabdulla Kobyar, laakiin markii oo Banaadiri af Soomaali caadi laga dhiga, ciyaalka xaafadda waa Kaba Yare.
Kaba Yare.
Ha.
Marka Kob Yar waay.
Markuu xaayo yahay laakiin waa Kobyar.
Ah, marka Farxi Kob Yar.
Ha.
Hadda marka waa Kaba Yar.
Ha.
Waayahay, waa soo baxday safarkaaga Muqdisho kadib intaa timid?
Nairobi.
Nairobi. Nairobi isagana wiilama ku ahayd mise waa isbedeshay, Farxiyo, markaas?
Wallaahi Nairobi muddo yaraan joognay oo lagu sugaayay process, nolosha xoogaa waa iska adkayd. Wax yar ka bacdina waan kasoo baxnay, wax badan ma joogin Nairobi.
Waay, Maraykan baa soo gashay. Haddii ay Yurub joogi lahayd, waxaa umaleynaa Yurub inta badan dadka qaarka wiilaha markay yimaadaan xoogaa waa degaan. Maraykan oo waxaa timid oo wadan attention ah oo mar waliba la taagan yahay oo asiga laftirkiisa adduunka ay ka baqaayaan, wiilanimada ma sii socotay mise waa istaagtay?
Wiilanimadu, walaalow, horta qof walbaba Ilaahay qaaba u dhaliyo aa jiro.
Waa sax.
Qofku wuxuu kusoo koray iyo wuxuu kusoo dhex korana waa ka dhex muuqanee.
Waa sax.
Dad badanaa waxay ugu dhahaan, "Qof weynaa noqotay, Kaba waa weyntay." Ya, waa weyntay. Kolley dee magaciyaa iska weynaaday oo dee magacaaga duu weyn hayna qof weyn waaba iska tahay mogt, ilaa magaciyaa kaa weyn. Dhalinyaradan dambe oo hadda soo baxday, anoo yaraan ku daawo jiri iyo ay dhahaan, laakiin age kama diidayno. Anoo yarana ay daawato ku faraxsanahay. Adoo yar markaas adigu aad yareed, anoo yaraa soo heesaayay, laakiin aqoonaan jirin mogt. Magaciyaa kaa weyn, laakiin ageka laakiin ma diidanin, ma fahamteen? Marka waxaa abow Maraykan marka la yimid ayaad yaaba dee ninkaa dhigaya Maraykan soo maha.
Waa la nibooba.
Maraykan waa iska nimoobay, waa iska orday. Dadka caqliga badan, weliba gabdhaha kartida badan oo adadag, waa ayagii nimanka waxaa waaye Waa muuqaal ahaan waa isu ekaahayaan.
Waa siman yihiin. Waa la
Laakiin dee naagaha iska jilicsan waa labiskooda labiskooda iyo waxay ku mashquulayaan inay ma aragtay yaa good ma aragtay man in la raadiyo iyo handsome man, Sharmaarkoo kale in la raadiyay busy ku dhaqaayaan.
Alaabta ma jirtaa mise
Laakiin waxaa waaye waa noloshu waa isku midki. Wax gaar oo isbedelay ma laha, life kale la burinooya aboowe. Waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Waa dhowha ba. Dadka dhahay adoo yaraa ku dhageysta aad dib u raacay, heestaadi kuugu horeysa goorma ahayd, sanadkay ahayd?
2008 samankii aan soo baxay ani. Albumka igu horreeyay Hubaal waxay ka mid ahayd, heesta Hubaal ay muuqaal ahaan igu wada arkeen dadku. Hubaal 2008 aan duubna muuqaalkeeda, laakiin album ay ku jirto soo maha?
Ha.
Albumkayga Ha Iloobin. Nabdiya isku album yihiin, heesta Caashiq Uurka iyo Qalbiga Ha Iloobin iyo Hubaal waa isku album. Albuna waagaas album la isticmaali jiray.
Marka 2000 2008kii marka ayagoo yar ku daawan jireen.
Album sagaal heesood ka kooban. 2008ka ay ka yar daawo jireen hadda markaas anigu waxaan la ekahay.
Adba waa yareen.
Ee 2008 kaan waxaan la ekahay ani.
Waa yareen Waa isla yaryar.
Waa isla yaryaraynay. Laakiin anigu magacaan yeesh.
Magaciyaa weynaa.
Magaciyaa iga weynaaday weliba dee caannimadu abow, caanimadan kugu aan kaaga sheekeeya. Caan waa la wada yahay, dad badanaa caana. Dadka Soomaalida hadda especially caanimada aad hadda loo jecel yahay. Wallahi wax badan ka dheefi maysiin hadduusan talent jirin. Runtaan u sheega, hadduusan talent aad caan ku naqaysa jirin, caan ha noqon, iska dhaaf. Way dhib badan tahay caanimadu. Nin dad badanaa caana, Sharmaarko, arrintaa inaan hilmaamo ma rabo. Laakiin caanimada iyo saamaynta waa kala duwan tahay.
Haye, caannimada.
Dadka caanka ah dad saameyn laha ku jira, dadna saameyn ma laha. Caannimada waa ka siman yihiin oo waa caan, laakiin saameynta ayaa laysku dhaafay.
Maxay ku kala
Waxay ku kala duwan yihiin, qofna saameyn uu leeyahay, caanimadiisa saameyn uu ku darsaday.
Qofna caan
oo waa qof ma aragtay meel kasta uu yimaado ka muuqanayo, hadalka uu yidhaahdo macno yeelanayo, loo baahanayo. Qofna caanu iska yahay laakiin waa iska dansan yahay. Marka caannimada hadday saameyn ku raacdo, waa wax maasha Allah waaye.
Wax fiican waay.
Ha, marka waxaa waaye waa anigu isma ammaanayo. Saameyntu dhib badan oo ii keentaa because wax yar kaftana ma qori karo.
Run loo qaadan.
Waa horay ka dafaayaan, anigay fiirsahayaan moogto. Hadda waxaan rabaa inaan Facebook u gooyo, aad Facebook aan u isticmaalaa.
Intee aaday? Annaga meela kaala soconaa rabnaa.
Warniyaha horta TikTokna ma aadi karo, Snapchatkana badanaa ma soo galo, laakiin waxaan u malahay inaan Snapchat ku ekaan doono, Facebook baan ka
Facebook waa kaaga baahanna, hanooga tahay, hanoogu codleynin.
Ha, waan hubaa, hubaal weeye.